Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka qaranka ayaa gobolka Awdal ka bilowday qaybinta deeqo raashin oo loogu talagalay bulshada danyarta, waxaana la gaarsiin doonaa deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal bulshada danyarta ee ku dhaqan. Waxaana qaybinta raashinkaasi isa kaashaday hay-adda u diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka qaranka iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Degmada Dila ayaa lagu daafuray qaybinta raashinkaasi, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday hay-adda NADFOR iyo hay-adda King Salmaan. Deegaanada la gaarsiiyey ayaa waxaa ka mid ah Dhagaxa Cas, Tuur Caanood iyo Jalaqa, kuwaasi oo ay ka faa'iidaysteen bulshada ku nooli deeqo raashina oo dhammaystiran oo hay-addu ay soo gaarsiisay. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay Mustafa Cabdilaahi Xaashi, agaasimaha waaxda gargaarka ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka qaranka. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay Mustafa Cabdilaahi Xaashi, agaasimaha waaxda gargaarka ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka qaranka, waxaana ka waramay deeqdan ay soo gaarsiiyeen bulshada ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Dila. Isku duwaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka qaranka ee gobolka Awdal, Xasan Axmed Madan, ayaa isna dhankiisa ka hadlay deeqda raashinka ee xukuumaddu ay soo gaarsiisay iyo deegaanada ay gaarsiin doonaan. Waxaana uu tilmaamay in guud ahaan gobolka Awdal iyo deegaanada hoos yimaadaba maalmahan soo socda ay ka wadi doonaan qaybinta raashinka loogu talagalay bulshada danyarta ah ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Awdal.
Raxiim, marka hore halkan waxaan salaamayaa hay-adda Salmaan Foundation, shaqaalaha xafiiska NADFOR ee heer qaran, shaqaalaha xafiiska NADFOR ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta degmada Dila. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa oon aada ugu mahadnaqayaa hay-adda King Salman Foundation oon ahayn markii u horreysay ee ay wax noo keento, oo mar walba heega noogu ah inay deeqda raashinkaana soo gaadhsiiyaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Noqonna maysa markii ugu dambaysay, way noo keeni doonaan, horena way noogu keeneen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa shaqaalahayga xafiiska NADFOR ee heer Hargeysa oo iyaguna fulinta mar walba ka qayb qaato, heegan waa inayna soo gaadhsiiyaan. Maanta oo ay bishii tahay 11-kii bishii labaad ee 2024, halkan waxaan ku guddoomanaa deeqdaasi oo tiradeedu dhan tahay 4500 oo qoys oo ay leedahay gobolka. Degmada Boorma waxay leedahay 1500 oo qoys, degmada Bakina waxay leedahay 800 oo qoys, degmada Lughayana waxay leedahay 1000 qoys, degmada Saylacna waxay leedahay 1200 oo qoys. Ayaan maanta halkan anigoo ku hadlaya magaca hay-adda NADFOR ee gobolada galbeedka Awdal iyo Salal ayaa waxaan kaga guddoomayaa deeqda. Halkaan maanta ku sugannahay waa degmada Dila oon ku furanno labadii boqol ee u horreysay, meesha la yidhaahdo boqolkii qoysa u horreeyey Dhagaxa Cas. Waxaan ku xijisiin doonaa Tuurcaanood oo iyana agteeda. Saasay hawsheedu ku bilaabantay, shaqadeedana waan sii gudageli doonaa ilaa Boorama, ilaa iyo Baki, ilaa Salal. Waan idiin mahadnaqayaa mar labaad, aad baanad mahadsantihiin. Waxaana leeyahay hay'adda King Salman Foundation, dadaalka halka aad ka sii wadaan nooga sii kordhiya, aad iyo aad inaad nooga sii kordhisaan baan jecelahay, because populationka iyagu wuu badan yahay. Inta yaree aad noo jaangoyseen waxaan rabnaa inaad nooga soo kordhisaan. Saaxiibadayna Nafordna waxaan leeyahay gacanta dib noogu celiya oo noo soo kordhiya, because ismale marka 1500 Boorama laydhaa ama 800 oo qoys Baki laydhaa aad bay noogu yar tahay. Dadaalkaasina waa codsi aan idiin soo gudbinano oon gaadhsiinano dhammaan mas-uuliyiinta.
Halkan waxaan ugu mahadnaqayaa hay-adda Salmaan Foundation oo 200 oo qoys ugu tala gashay degmadan Dila, Tuurcaanood iyo Dhagaxa Cas. Marka waxaan leeyahay hay-adda aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka qaranka ayaa maalmahan qaybinta raashinka ka wadi doontaa gobolada Awdal iyo Salal. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Awdal.